Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Weli waxaanu ku guda jirnaa booqashada aanu ku joogno gobolkaasi Togdheer, iyada oo aanu xafiisyo kala duwan oo mas-uuliyiinta qaranku ay maamulayaan aanu soo marnay. Waxaanu joognaa markan xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, mudane Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, oo aanu jecelahay bal in aanu xog ka helo wakaaladda biyaha ee Burco habka ay u shaqayso xilligan oo lagu jiro xilliyo adag, sida ay maxay shaqadooda u socoto, muddadii uu Sakariya laftiisu joogay wakaaladda wuxuu u qabsoomay iyo arrimo kale ayaanu wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn, Sakariya, kusoo dhawow Sahantii.
Gudoomiye Heelo iyo tiimkiisa Sahan, aad baan ugu mahadnaqayaa booqashada wakaaladda ay noogu yimaadeen iyo xogaal doonashada ay ka doonayaan inay ka war qaadaan Burco, xaaladaha Burco ay ku sugan tahay maanta. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha tiimkiisa. Ugu horreyn haddaan ka warramo wakaaladda biyaha Burco, wakaaladda biyaha Burco degmada iyadaa waraabisa, uga mas-uul ah biyaha. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinaa biyaha afarta koonaba, biyuhu way ku jiraan magaalada Burco. Meel la yidhahdo maanta way biyo laadahay Burco ma jirto. Afarta koonaba dadku biyaha way ka cabaan. Sidoo kale waxaa dheer dadka soo barakacayaasha oo ilaa 11 barakacyaal ah inay bilaash ku cabaan oo koonayaasha ku yaala. Waxaanu siinaa adeeg kastoo bulsho, public, meel kastoo public ah, sida masaajidada, xanaanadaha caafimaadka, saldhigyada, waxaas oo dhan bilaash bay ku cabaan. Burco maanta biyaheedu meel wanaagsan bay marayaan. Muddadaan joognay aanu xilka haynay waxaa noo suurto gashay inaanu saddex ceel kusoo kordhino. Ceelashii wakaaladda biyaha Burco waxaa ahayd marka hore 18 ceel, maantana waa 21 ceel. Waxaan kusoo kordhinay saddex ceel. Sidoo kale waxaan soo iibsanay agab badan oo beeb leh, mashiino leh, gaadiid leh. Muddo 6 bilood ah wax badan baa noo qabsoomay, horena aan soo bandhignay, iminkana aan nii sharaxayno. Waxaanu dhignay beeb ilaa 20 kilomitir oo square ah oo beeb 2 ilaa 6 iskugu jira. Waxaanu gaadhsiinay dad IDP cusub oo aan biyaha hore u gaari jirin. Waxaanu kordhinay timekii. Marka hore mashiinadu waxay daarnaan jireen 18 saacadood, maanta 20 saacadood bay daaran yihiin, oo 24 hourskii 4 saacadood oo quraan baktinay. Weliba xilliga iminka ka horeysay intay abaartu naga yar jabtay, iminka inkastoo abaartii meelo qaarkood taagan yihiin, haddana muddadii abaarta, afartii bilood, shantii bilood abaartu socotay, waxaa mashiinada iyadu daarnaayeen 24 hours. Xaaladda shidaalka iyo waddankuna halku maraya waad la socotaan.
Waa tahay maareeye, kolley wakaaladdu dee ceelasheedu mashiinay ku shaqeeyaan, xilligana shidaalku cirku u kacsan yahay oo aadba adduunka oo dhan baa lala qabaa looga webinayaa oo dee qayladeedu way jirtaa. Saameyn intee leeg buu shidaalkaasi idinku yeeshay? Biyihiise aad soo saari jirteen iyo xilliyada shaqayn jirteen mi wax saameyna ku yeeshay, ma waxbaa iska bedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah, wacyigana taagan, dalkoo dhanna ka dheregsan yihiin shidaalku halku marayo. Shidaalku qiimihiisii wuu labalaamay ama laba jeer intuu kacay, weliba dheeraad 0.5 ku kordhmay. Foosada shidaalka 5 bilood ka hor waxay nagu joogtay annaka wakaalad ahaan $116, saakana waxay maraysaa $220. Halku maraya waad arkaysaan. Saacadihii aanu shaqay jirnay wax iska bedelo, waxaanu kordhinay mooyaane wax iska bedelo aan yareyna ma jirto. 18 saacadood baan shaqay jirnay, iminkana xilliyada qaarkood 20 saacadood iyo 19 saacadood baan shaqaynaa, waabaan ku darnay. Annagoo aragna dadkayaga iyo wacyiga taagan iyo abaarahan soo noqnoqonaya iyo dee dhaqaalihii hoos u jilicsan, intaa annagoo ka duulayna dadkii wax lacagaa kumaanaan kordhin. Culayskaas wuxuu ku dhacay wakaaladii, wakaaladuna kab ma hesho. Foosadii shidaalku markay 116 nagu joogtay, maantana 220 joogto, waad arkaysaan intay deficit gelayso wakaaladii. Arrinkaas Wakaaladihii dalku waa iskugu yimaadeen kaloo meelihii ay khuseysayna waan u gudbinay. Xaaladduna xaalad ay kusii jiri karto wakaaladdu iminka inay sidaa shidaalku qaali u ahaado ama sii kordho way adkaanaysaa. Markaa kaloo talada wasaaraddii iyo dadkii shaqadaa ku lahaa waanu gaarsiinay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu tallaabada la qaadaya ay noqon tallaabo dadka la cadibayo oo lagu kordhin dadka lacagta, ee tallaabo ay dowladda iyo wasaaraddu manage garayso sidii looga gudbi lahaa ayanu ka rajaynayna haddii Ilaha ka dhigo.
Burco waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka deegaamada Soomaalida ugu, gaar ahaana Somaliland, ugu biyaha badan leh. Ceelal intee le'eg ba horta idiin shaqeeya oo markaasi bulshada aad ka waraabisaan?
Burco waxaa shaqeeya 21 ceel. Marka afarta kono aniga kuleh meela 18 kilomitir u jirta degmada aynu joogno ay biyuhu gaadhaan. Marka ceelashaasi way ku filan yihiin. Waxaan u qodnay ceelasha kale xilliyada abaarta ee soo noqnoqonaysa, maadaama gobolka Togdheer gobol aada u ballaadhan yihiin, Burcana ay biyuhu soo joogaan, in la helo meelihii booyadaha looga dhaaminayay oo booyadiiba ay 2 saacadood ama 3 saacadood ay taagnaato. Haddii ayaantii dhowd waxa dhacday inay qaarkood 24 hours taagnaadaan. Sababtaasaa nugu dhalisay inaanu kordhino ceelal cusub inaan qodno, laakiin maasha Allah way ku filan yihiin. Sidoo kale waxaa jooga dad kale ama ceelal kale oo private ah oo ka badan intay wakaaladdu haysato.
Imise ceel baa iminka xagga hore warbixintaada ku sheegtay? Hore qaar waa idinku qodnaayeen, kuwan cusubaad qoday waa imise, intayse gaadhsiinoo ay hoos u qodan yihiin?
Ceelasha inta ugu badan Burco gudaheeda dhererkoodu kama badna 200 oo mitir. Kooda ugu yarna waxa weeye 120 mitir, kooda ugu badanna waa 200 oo mitir. Marka biyaheedu ma foga, laakiin waa meelaha qaarkood. Meelaha marka Burco iminka aad yar fogaatid oo dhowr iyo toban kilomitir socotid, waxaad sida hawdkaa la qodaya 400 oo mitir, laakiin gudaha Burco ee dixda weliba meelaha u dhow ayaanu ka sahaminaa kana qodnaa inta badan ceelasha. 200 baana ugu dheer, biyo macaana way leeyihiin.
Saddex ceel baa igu maqaalaa in intan dambe aad qodateen. Saddexdan cid baa idinka caawisay mise ka wakaalad ahaan waa isku tashateen?
Wakaalad ahaan baan isku tashanay, waxaana noo sii maalgeliyey Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Baanka Dhexe, oo aan runtii dheeli lacagta u bixino oo naga jaro. Iminkana waaba wada bixinaa ceelasha, saddexda ceelba lacagtooda.
Xilligii abaaruhu jireen gobolka Togdheer dad badan baa xagga biyaha marka laga hadlo, wakaaladuna had iyo habeen waa taagnayd, sidii daynu tifiyada ka sii daynaynay ilaa dowlad deegaanka baabuurtu ka imanaysay booyadaha ay saaran. Meel kale wax ma idinka yimaadeen maadaama culays badani xagga idinkaga dhacay, mise waxa weeyaan kharashaadkan wakaaladda ay soo saarta unba inta badan ku dabooshaan, mise kabkii dowladda dhexe ay bixin jirtay iyo waxyaabo kale oo ganacsatada iyo tijaarta iyo meelaha wax ma idinka yaalan, maadaama biyuhu nolosha yihiinoo haddii maalin biyo la waayo aan noloshu sii jireen?
Waa su-aal aada u muhiima. May, waxaan odhan karaa marka hore anaku wakaalad ahaan waxaan hoos tagnaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Run ahaantii wasiirka iyo wasaaradduba dadaal badan bay geliyeen inay mashiino iyo qalab nagu soo kordhiyaan, laakiin wax dhaqaalaha ama shidaal ah cidna nagama kabin. Runtii 24 hours bay gaadheen inay mashiinada iyadu daaraan, iyadoo mashiinadu u baahan yihiin maintenance badan markay 24 hours daaran yihiin iyo shidaal badan. Shidaalkuna halku marayay waad arkaysaan. Runtii culays badan bay nagu ahayd, laakiin xaaladda taagan awgeed un baanu shaqaalahayga iyo maamulka iyo shaqadaba heegan u ahayn.
Maaraye, wakaaladda biyaha magaalada Burco waxay ka mid tahay wakaaladaha weli gacantii dowladda ku jirta ee dowladdu ilaashato. Meelaha qaarkood dad bareefada baa la siiyey, korontadii waad ogtay, dad bareefada baa la siiyey. Weli ma ula tagteen dowladda dhexe, maadaama daatiin hay'ad dowladda dhexe hoos timaada oo hanti qaran ay tahay, in wax laydinka kabo oo shidaalkan qaaligaroobaya iyo kharashaadkan badan ee idinku baxaya marka laga yimaado tahay idinku soo saartaan? Weli dowladda dhexe ma arrintaa ma ula tagteen oo ma kala hadasheen shidaalkan qaaligaroobaya hadduu sii socdo in lagaba yaabo in mashiinadu fadhiistaan?
Waa si wacan, waa su-aal muhiima. Marka hore waa institution dakhli soo saara oo dee runtii iswaday oo horumar gaadhay, laakiin iminka horumarkii uu ku socday waxaa banjarinayaa dee shidaalkan qaaligaroobay. Run ahaantii iminkay noo taalla inaan wakaaladihii shir qabsanno. Kama fursanayso inay kab helaan wakaaladuhu oo dee shidaalka laga kabo haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna qorshaha wakaaladaha iyadu tala Guud ayaan usoo jeedinaynaa dee xukuumadda iyo wasiirka iyo wasaaradda aanu shaqada leh, haddii Ilaahay ka dhigo. Welina ma aanu la tegin runtii, laakiin waxaan suurtagal ah inaanu dhaqso arrinkaa u gallo haddii Ilaahay ka dhigo, waayo ma sii socon karto shidaalka halkuu marayo iyo institutionku inuu shaqadiisii sidii hore horumarka uu ku waday uu kusii socdo.
Cashuur dadka ka qaada iyagoo maxay lacag badan ay soo gasho dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha kabsiisa. Idinku wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha hoos tagtaan oonad sheegtay in maxaa idin qorshaysan markaa? Ila shidaalkina waa kasii kacaya, ma in dadku cidla kusoo dhacaan oo biyaha markaasi la yidhaahdo 4ta galabnimo ilaa 10ka habeennimaanu jaraynaayo mashiinada joojinaynaa sida qolada leyrhka oo kale? Maxaa idin qorshaysan iminka?
Waa su-aal aada muhiima. Horta taa lafteeda anigu ra'yi ahaan iyo fikir ahaan waxaan qabaa inay dowladaha hoose intaan la gaadhin horta kabta kab la kabo wakaaladaha. Laakiin qorshihii xukuumaddeenu kusoo socotay ee 30kii sano lagu soo socday waxaa la kabi jiray dowladaha hoose. Run ahaantii anna fikir ahaan waxaan qabaa shakhsiyana in ay ka mudan tahay wakaaladuhu in la kabo, laakiin qorshahaas iminka way noogu jiraa maadaama iswadi kari waayaan wakaaladuhu, shidaalkuna uu sii qaaligaroobayo, xalkii lagu gudbi lahaa inay wasaaradda iyo wakaaladuhu wada tashadaan. Dee insha Allah taladaasna nagama marna, wasiirkana waanu gudbinay, iminkana wakaaladuhu shir bay iskugu imanayaan insha Allah.
Meelaha xaafado aan biyuhu gaadhin oo maxaa ka cawda biyo yaraan, mise muddada joogtay waa wada kaafiseen ama waa wada buuxiseen baahida biyaha?
Baahida biyaha waxaan filayaa sida dee dadkuna ka dheregsan yihiin, maamulkuna ka dheregsan yihiin, gobolka iyo degmaduba, afarta kone Burco meel biyo ka cabanaysa maanaan arag. Afarta kone Burco way biyaheedu si wanaagsan bay u gaadhaan, weliba 24 hours bay gaadhaan. Maaha gelin ma helaan, maalin ma helaan, every day maalin kastoo way helaan biyaha joogtaa.
Waa tay beryihii hore shaqaaluhu waxay ka caban jireen mushaharka oo dib uga dhaca iyo maxay iyadoo maxay marka qaarkood wakaaladda la yidhaha musuqmaasuq waxbaa ka dhex jira. Adna gudoomiye ku-xigeen waqti badan baad ka soo ahayd. Xilligana waaba tantee shidaalkii qaaligaroobay, lacagtiina soo baxaysay aad guryaha ka urinayseen, inta badan shidaal gelinaysaan. Arrimahaas maxaad nooga iftiimin kartaa?
Waa si wanaagsan. Dhaqaalaha soo baxa waa wax cad. Iminkana shidaalku halku maraya waad ogtihiin, laakiin 6daa bilood anigu aan mas-uulka ahaa, maareeyaha aan joogay, bil walba 1da bisha haddii 29ka qaadan mushaharka shaqaaluhu waa diyaar haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale qalabkii suuqa laga soo qaadaya ama maintenancekii mashiinadu u baahnaaya ama shidaalkii iyaguna waan bixinaa. Waxa soo gala iyo systemkan maanta shidaalku ugu kordhaya aan isdaboolayn iminka laga bilaabo, waayo 3dii bilood oo iminka ugu dambeeyey waanu kabaynay oo dee dhaqaalihii wax u soo amaaho iyo qarashaadkii rankooskii meesha lagu waday oo dhan waxaa qaatay shidaalkii. Laakiin intii hore waxaan ku dadaalanay inaan horumar gaadhno oo aan alaab soo iibsano bil walba. Iminka waxaa naga baxay horumarkii iyo maintenancekii iyo qalabkii aan soo iibsananay aan ku kabaynay mashiinadan shaqaynaya ama lagu hagaajinayay. Marka wax corruptiona sanadkii marba oo dhatu soo galaa, wax corruptiona lagu dhaliilay ama lagu arkay wakaaladda biyaha Burco intii anigu aan ku-xigeenka ka ahaa iyo intii aan meesha joogay may jirin.
Ugu dambeyntii, maxay tahay shacabka aad u adeegto ee magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaamada ku xeeran fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Shacabka waxaan u dirayaa fariin ah: biyuhu waa noloshii, dhammaanba xil baa inaga saaran in la wada ilaaliyo, hadday noqoto nadaafadooda, hadday noqoto dayacooda, hadday noqoto inaad soo sheegtaan meelaha biyuhu ka qubanayaan. Waxaan ugu mahad celinayaa sida biilka wanaagsan ee u bixiyaan. Intaan bixinna waxaan leeyahay xilligan shidaalku halku maraya waad ogtihiin, ha isgaadhsiina biilasha si aynu adeegeena usii socno, maadaama aanu ka xushoonnay inaanu dadkayga lugoono oo lacagta ku kordhino, waa inay si noo hagrar baxaan oo lacagta iska soo bixiyaan bil kastaba si joogtaa.
Maria, waxaa jira hay'ado iyaguna biyaa bixiyo magaalada Burco, biyaha dadku ay ka qaataan. Marar badanna waad ka hadasheen. Ma iskaashi baa kuwaa leedihiin? Maxaa wasaaradda biyahoo kale ay arrimahaas ay ka qabatay? Maxaase imika idinka meel yaala oo caqabadaad hore uga hadashay inay idin hortaagan yihiin?
Runtii waa caqabad aada u adag. Intii aan joogina dhowr jeerna waan ka hadlay, dhowr jeerna waraaqaan ka gudbiyey cabashaa. Waxaa jira wakaalad ahaan institutionkan isaga xaq u leh inuu degmada waraabiyo oo isagu maamulo biyaha. Hase ahaatee xilliyo kala duwan baa la siiyey hay'ado wakaaladu meelo ay biyaha gaarsiin kari weyday inay gaarsiiyaan oo 200 oo guri.
Maalintii biyihii ay wakaaladdu meeshii gaadhsiisay ee loo tegey ee layidhi biyihii joojiya, up to now way ka dhega adkaadeen inay joojiyaan. Waxaana u aragnaa inay sharci darro yihiin. Waan u gudbinay goobtii khuseysay, waana laga joojiyey. Up to nowna way wadaan oo sharci darray ku wadaan. Dee taasna waxay u taallaa xukuumadda sidii loo adeeg, waayo gobollada kale Somaliland wixii ama waa triple B oo private public partnership ama waa institution ay dowladdu maamusho. Iminka Burco institution ay dowladda maamushona maaha, privatena maaha, meelahan cashuurna lagama qaado. Runtii waxaan u aragnaa sharci darro, laakiin wasiirkii iyo wasaaraddii shaqada ku lahaydba waanu gaadhsiinay. Iyaguna waxaan rajaynaya inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii laga dhigo.
Waxaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, mudane Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, oo xafiiskiisa bahda Sahan TV oo kormeer magaalada Burco ku marayay, islamarkaana hay'ado badan oo dowladdu leedahay sida la wada socoteen aanu waraysiyo la yeelanay ka mid ahaa. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Sakariya, waqtigaad siisay. Waxaa guul baan ku rajaynaya wakaaladda horumar baa samaysa. Aad iyo aad baan waa bahdi Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.